Haddaynu diinta shaqo ka dhiganno oo shaqaalo diineed noqonno oo ducaad noqonno, ishaleeli mayno. Caalamkaanu diranna, Afrikaanu diranna, Eshiyaanu diranna. Markaynu diranno ee aynu diranno ee aynu shaqaalo diineed noqonno, Ilaahay baa ina cisaynaya. Asxaabtii waxaa Ilaahay ku ciseeyey, way salaad badnaayeen, maanta u socdeen, dadaalay diinta u socdeen, fekeray diinta u socdeen, u fekereen, dhaqaalahooday diinta ku bixiyeen, wakhtigooday diinta ku bixiyeen. Maxay haleelaan? Dagaal sokeeye. Guryahoodii bay haleeli waayeen, oo carruurtoodii bay haleeli waayeen, oo maxay tahay, tuulooyinkii bay haleeli waayeen. Caalam baana sugaya, qaryadaasaana sugaysa, halkaa waa laga islaamay, macallimiin bay u baahantahay, ducaad bay u baahantahay, dad waxbaray u baahantay. Guryahoodii bay haleeli waayeen. Markii mas-uuliyadda caalamka ay qaadeen, maxay helaan? Haleelaan oo dagaal sokeeye haleelaan, oo maxay tahay, qiila waqaala iyo maxay tahay, qurun iyo qashaabiir ay haleelaan. Shaqo ka weyn bay haystaan. Shaqadaasay caalamkii oo dhanna gaadhsiiyeen, caalamkii oo dhanna ku hantiyeen. Labadaa natiije ay asxaabtu gaadheen, caalamkii oo dhanna hidaaya gaadhsiiyeen. Ehlu Furus baa islaamtay, ehlu Faris baa islaamtay, ehlu Xabasha baa islaamtay, ehlu Afriqiyaa islaamtay, ehlu Eroba ayaa islaamtay, ehlu Shaam baa islaamay, ehlu Room baa islaamay. Qolo waliba waa islaamtay, hidaayaddii bay soo galeen, muslimiin bay noqdeen. Ilaahay jala wacala wuxuu ku siiyey, iyagana ku ciseeyey, caalamkana ay hidaayadda ku gaadhsiiyeen. Waa dadaal diineed, waa fikir diineed, waa murug diineed, waa abaabul diineed, waa waxqabad diineed, waa shaqo diineed ayay iyaguna ku cisoobeen, caalamkiina ay jannada sabab ugu noqdeen.